بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalaha kulli meesha ku jira waa idin wada salaamna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka maanta oo arbacee barnaamijkeena insha Allah tacaala oo ahaa kitaabkii ahaa Laa Taxzan oo Sheekh Caa'id Alqarni lahaa ayaan insha Allah tacaala qeyb ka aqrin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Arbacadii lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay waa aqrinay. Maanta insha Allah tacaala cinwaan cusub ayaan qaadinayna oo sheekha noo sameeyey oo ah maa madaa faat, wixii tegey waa tageen, ka welwelin. Sheekh marka wuxuu yidhi: تذكر الماضي والتفاعل معه واستحضاره والحزن لمآسيه حمق وجنون. Qofka inuu markasta xasuusto wixii soo dhaafay, xasuusa keliya haddana tafaacul uu la sameeyo, reaction uu sameeyo, uu ka walwalo, uu la murugoodo, wuxuu yidhi waa wax wanaagsan, arrin wanaagsan ma aha. Taas waxay dilaysaa iraadadii qofkan. Wixii horay aa soo gashay ka faa'iidayso, horay u soco. Barnaamijkaasay dilay. Waxay kaloo dilay noloshuu maanta ku nool yahay, wanaagii iyo nicmaduu ku noolahay ma arkaayo, wixii hore unbuu ka fikiraa, taasay dilaysaa. Marka wuxuu yidhi: ina malafa almaadi cinda alcuqalaa yutwa walaa yurwa. Wixii dadka caqliga leh, wixii lasoo dhaafay, barnaamijkii lasoo dhaafay, dhibaatooyinka soo gudbisa, wuxuu yidhi yutwa, waa la laalaa, tawi waxaa wax la laalaabo, walaa yurwa, khalaas. Taariikh ahaan in loo xasuusta maahine maalin walba lagama sheekeeyo gurigaasaa igu gubtay, kanaasaan igu shaqadaasaa igu, wixii taariikhan aga sheekaysa, laakiin inaa ka walwashid, wuxuu yidhi dadka caqliga leh saas ma sameeyaan. Yuqlaqu fi jeel waxaa gelisoo kale ka dhig, kuna xir, iskana hilmaam, mar kale ha ka hadlin oo meeshiisa ku xir. Yuqayad wuxuu yidhi haa bixibaal qawiya fi sijni alihmaal falaa fi sijni alihmaal falaa yukhraju abadan. In jeel la geli ma xerig inaad ku xirxirto wixii dhibaatada kusoo gaartay, jeel geli, ha soo saarin uu yidhi, mar kalena nuurka ha u keenin. Sababta maxay tahay? Liannahu madaa wantahaa, waa dhacay waana dhammaaday. Waa dhaceen waana dhammaaday. Maxay u dhaceen iyo siday u dhaceen iyo doon, khalaas, waa wixii ma dhaceen, haa, khalaas, kiiskaas waa xiran yahay. Laba ah waxaa lagaga baahan yahay marka inaad gadaal cashirka baraad siduu u dhacay, adi cashir inaad ka baraad qaladka la sameeyey oo ka faa'iidaysatid. Dadka qaarkooda waxay dhahaan qalad ma jiro, waxaa jiro qofkan ama dhicitaan ma jiro, ama waa inuu guuleysto ama waa inuu qaldamo. Wax dhacitaan, kelimada dhacitaan inuu qalbigiisa ama dictionarygiisa ka saaro ayaa loo baahan yahay. Wixii waa dhaceen, ma xasuusanaysaa? Waa xasuusanaysaa, haa, laakiin xasuus waxaa la diidaa oo kaa burburinayso wax soo socda. Xasuuso, laakiin xasuuso cashiraa ka qaadanaysid. Meel markaa geshid oo hadda kor wax lagugu sameey oo meeshaan ma gelaya, hadda koraa saas lagu soo sameeyey. Xataa diinteena Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min xujri maratayn. Qofka muslimka god laba mar lagama qaniino. Qof muslim god laba mar, yani marka hore waa gashi maadan ogeyn, mar labaad haddii lagaa qaniino doqonnimo waaye. Marka cashir hore, wixii hore cashir inay ku noqdaan ayaa loo baahan. Laakiin mar kasta tiraa godkan waa liiga qaniinay, godkan waa liiga qaniinay, mar kale meel kale ma galaya haddaa tiraa, meeshaada joogaysa. Meel kasta xaawil wixii hore ku gaarayna cashir sida aaga baro ayaa le. Lalxusnu yuciiduhu, murug haddaa murugootid, haba murugootide, wixii dhibkii hore kugu dhacay makaa tagaa? Jawaabta waa maya. Lalxusnu yuciidu wala alhamu yuslixu. Walwalka aa ka walwalaysana ma hagaajina? Maya. Murug makuu soo celina? Wixii hadday dhaceen, haddayba kugu soo noqonayo murug, wax dhib ma laha, murugow wixiiba kuu soo noqona, murugna kuguma soo noqonayso. Walwalkana kuma hagaajinayo, inaa gam isu keentidna kuuma saxiixinayo. Marka waxaa loo baahan yahay wixii cashirkiisa qaladkiisa oo dhan inuu qofka ka faa'iidaysta ayaa loo baahan yahay. Laa tacish fi kaabuusi almaadi, ha ku noolaanin kaabuus. Kaabuus waxaa la riyo xun markay kuu tihin, qofku markuu meel dhib ku nool yahay ayaa la yidhaahaa. Marka waxaas ka baxuu yidhi. Aturiidu, sheekha wuxuu yidhi marka, aturiidu an tarudda annahra ilaa masabih? Webiga maxaa meesha webiga saan u socdaa, hadaarat inaa celis webiga ma celin karto, waa socdaa. Laba miday kuu saar si ay gudbi leh tartiib inaa ay gudubtid ama inaa raacdid waay, laakiin meeshuu ka yimid kuma celin kartid, wax macquul ah ma ahan. Washamsu ilaa matlaciha, qoraxda haday soo baxdo way socotaa. Haddaa tiraa qofu yimaado qoraxdan waa celina hadduu yidhaahdo, iyadana caqli ma aha. Cunugii, watiflu ilaa batni ummi, cunugii dhashta hooyada calooshiis maku noqonaa? Maya, kuma noqonaya. Wallabani ila thadiyi, caanihii naaskuu ka soo baxay maku noqonaa? Maya waaye. Ilintii ishay ka soo baxday miyay ku noqonaysaa? Maya waa. Marka wuxuu yihi haddii intaas maya tahay, ina tafaaculaka maca almaadi taasoo kale. Marka qofka hadduu ka fikiro waxaas ka fikiro oo intaasoo kale rabto inaad samayso, wax mustaxiil waa, ma samayn kartid. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi faraha ka qaad, wax hadday kugu dhacaan ka walwal.
Mustaqbal see wax aga samayn lahaa, see u bedeli lahaa. Laakiin sidee u dhaceen laba wax kastoo kugu dhaca, kulligiina maalinba wax si naga noqonaya. Qofku waxaa loo baahan marka laba iska ilaali. Sidee, maxay u dhaceen, maxay u dhaceen, waa dhaceen, khalaas waaye. Maxay u dhaceen, sidee u dhaceen? Hadday sidee u dhaceen oo cashir aad ka baranayso, waa isweydiin kartaa. Laakiin sidee u dhaceen oo isku muro isku eedaysid, taasoo kale ma fiicna. Waxaa lamid ah ilmahoo kalaa lamid ah. Ilmaha hadday qalad sameeyaan, "Why saan u samaysay?" It already happened, way sameeyeen. Why u samaysay? Waa cunuguu kusoo fiinaa, wax jawaab kuuma hayo, saanu kusoo fiina, waa sameeyey, khalaas. Waa maxaa u samaysay? Waa sameeyey. Ayib, hadda wixii ka dambeeyay ii sheeg. Saana u sameynin, saana u sameynin, saan u sameynin. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, Rasuul sal alay wasalam waxaa u shaqeeyey 10 sano u shaqeynay. Markaas wuxuu yidhi, weligey imuusan dhihin waxaan sameeyeyna maxaa u samaysay, waxaan sameey waayena maxaa u sameey weysaa, imuusan dhihin. Nebiga sal alla alay wasalam xataa tacaamulka suu carruurta ula tacaamuli jiray, cunugan shaqaalo u ahay, xataa ma aha qofuu dhalay baa Rasuul sal alay slam carruurtiisuduu ula tacaamuli jiray. Marka annaga xataa meesha waxaan bana cashar aan ka barano. Ilmaha same, ilmahan waa i dhibeen, waa hooyadii, hooyooyinka u badan, ilmaha waa i dhibeen, qaylay, waa murugay isu keenaysa, dhiiggay isku kicinaysa. Qaladki wuu sameeya, cunugii gacanta soo qabo. Markaa soo qabatid, waxaan maxaa waaye? Qalad waaye, mar kale ha sameynin. Okay, next time hadduu sameeyo, soo qabo haddana, waxaa maxaa waaye? Qalad waa, mar kale ha sameynin. Okay, cunuga markaa ku celceliso wuu baranaa. Laakiin tuu sameeyey haddaa ku qaylisto oo ku walwashid, maxaa u samaysay, oo ku garaacdid, waxaa ka faa'iidaysa haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Marka ha walwalin, farxad ku noolow, wixii soo tegay ha ka walwalin, alxamdu lilah dheh. Alqiraa'a fi daftari almaadi wuxuu yihi dayaacun lilxaadir waay. Inuu qofka ku mashquulo wixii lasoo dhaafay waxaa waaye wuxuu luminaa mustaqbalkiisu luminaa. Tilka ummatun qad khalat. Xataa Ilahi subxana wa tacala markuu dadka soo sheekeynaya wuxuu yidhi, tilka ummatun qad khalat, dadkaas waa dad tegay waaye, waa dhammaatay, ma soo noqonay. Intaha alamr wa qudiya alamr. Qowmu Nuux waa la halaagay. Waxaa aqrisan kartaa cashirkooda sidee loo halaagay, laakiin ayaga ma dhihi kara waa noola halaagay, sidee noola halaagay. Wixii cashirkii inta cashar laga qaato unbaa loo baahan yahay. Sidaa darteed marka maadaam shalay ayaan ka fikirayn, maxaa loo baahan yahay inaad tiraahid yowmaka yowmak. Marka maantadaa joogtid ka fikir, maantaa joogtaa soo maahan. Rasuul sal alay wasalam markuu saxaabi waan wuxuu yidhi, idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir ilsabaax. Cabdullahi bn Cumar xadiidkii ah oo dheer ayuu dhihi jiray, idaa asbaxta, haddaa waa beris, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin. Yani macnaheedu waxaa maanta la noolow, maanta farxaddan aa haysatid ku noolow. Dhibaa hay kugu dhacay, dhibkaasa u xalli lahayd maanta ka noolow. Dhibka kugu dhacay, dadka qaarkood waxaa arkaysaa waxaa haysto shalay wax dhacay, maamada faat wuu ka fikiraa maantadii haystay, nicmadu haysto uma jeedo. Waxaa waa shalay jug soo gaartay, markaasuu ka wareersan yahay, wuu la hadla. Dadkana isku mid maaha, isku fikrad maaha, in loo bedelaa loo baahan yahay. Ninaa jiray oday 80 sano uu soo gaaray, marka retirement uu soo noqday, wuxuu bilaabay marka qisadiisa inuu qoro bilaabo, qisadiisa inuu qoro bilaabo. Wuxuu yidhi marka maalin sanadkii hadda lasoo dhaafo, wuxuu sanadkii igu xumaayo ahaa, asbaabtii uu qoraa. Marka wuxuu yidhi, kow, cunugayga oo u socda, maxaa la dhahaa, gaaro accident uu galay, iskuulkiina sanaduu gadaal aga dhacay, gaarigiina waa iga jajabay. Wuxuu kaloo qoray, wuxuu yidhi, shaqadiina waa iga soo dhammaatay, waa liisoo fariisiyey, iyo waxyaala kale oo qoray. Xaaskiisa qof caqli badan ay ahayd, shaahi u keenaysay, waxay aragtay marka warqaddii ninkeeda uu qoray. Warqaddii masaan u qaaday, way gedisay, waxay tiri, sanadkii lasoo dhaafay sanadka noogu fiican uu ahaa, cunugeena alxamdulilah iskuulka wuxuu ku keenay, wuu baasay, 100% uu galay. Cunugeena accident uu galay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo badbaadiyey, nagama dhimanin. Gaarigeena waa naga jajabay, laakiin alxamdulilah gaari fiican oo Ilaahay noogu bedelay. Adigii shaqada waa kasoo fariistay, waa laga soo fariisiyey, laakiin alxamdulilah 8dii saac maalin walba aa ka lehaysaa, aa ka nasatay, experience yeelat, adoo gurigaaga joogtidaa buugaa ka qori kartaa. Sanadkii lasoo dhaafay khayr oo ku dhammaaday, walxamdu lilah. Fiiri, saasaa loo baahanya. Marka fiiri, isku wax waaye. Cunugii accident uu galay, asi wuxuu ka dhigay dhib, iyadana waxay ka dhigtay Ilaaha noo badbaadiyey. Gaarigiyaa jajabay, yaas, gaarigi waa jajabay, laakiin alxamdulilah gaari ka fiican oo Ilaahay ugu bedelay. Shaqadii laga soo uu kasoo tegay, yaa shaqadii waa kasoo tegay, laakiin experience aa kasoo qaadatay, xorriyada guriga ku sameynaysa. Marka dadka isku siib uma aqriyaan mustaqbalka ama wixii lasoo dhaafay maadiga, dadka isku siib uma aqriyaan. Markasta dhinaca fiican ka aqri, yowmaka yowmaka. Marka haddaa mustaqbalka aqrinay, saasoo kale u aqri, haddii kale maanta ha ku ahaato. Sheekha wuxuu yidhi, alyawma faxasb sataciish. Waxaa ku fikirtaa maanta inaad noolaanaysid. Maanta waxaa cuntid soo ma haysatid, oo meelaa seexad soo ma haysatid, oo alxamdulilah caafimaad ma qabtid, alxamdulilah, farxaddaas ku noolo, farxaddaas ku noolo. Rasul sal slam xadiidkiis markasta xasuusnaa uu dhahayay, Man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii badani cindahu quuti yowmi faqad xiizat lahu dunya. Qofkii meeluu seexda aamin helay, Ilaahayna caafimaad siiyey, maanta wuxuu cuna haysta adduunyada, qofkaas waa haysta. Maxaa ka walwalaysaa marka? Maxaa is walwalinaysaa? Shaladii lasoo dhaafay dan waa dhamaatay, berri you don't know inaa gaaraysiin kala ma ogid. Sidaa darteed ha ka fikirin. Sheekha wuxuu yidhi: alyawma faxasb sataciish, maanta keliya noolaanaysaa. Falaa amsi aladii dahab, shalaydii oo baxay, bikhayrihi wa shari, wuxuu baxay shalay, khayr iyo shar wixii ku galay wuu tegay. Walaa algadi aladii lam yati ila alaan, berri aan imaanin ha ka fikirin oo ha ka walwalin. Alyawm wuxuu yidhi alladii adallat shamsu, maanta ay qoraxdiisa ku hayso ka fikir. Waxaa kaloo ka fikirta maanta aa haysatid faxas keliya fikir. Cumruka yowmun waaxid, sheekhu yiri cumrigaaga waaba hal maalmood ka soo qaad. Fajcalhu fi khaladika alcaysh lihada alyowm wakaannaka wulidta fiih watamuutu fiih. Waxaa ka soo qaatay noloshaada dhanba hal maalin, maalinaa ku dhalatay aad ku noolaanaysid oo ku dhimanaysid waay. Maxaa kaa maqan? Fikir maanta saakaa soo kacday ilaa hadda maxaa kaa maqan? Alxamdulilah, saaka waa soo kacay, waa soo qabaysatay, markaagaa soo xiratay, waa soo quraacatay, shaqadaada aaday, muxaadaraa dhegaysanaysaa. Maxaa kaa maqan? Waxba kaama maqno. Berri iska daa, ma ogid inaa gaaraysid. Alla berri imtixaanaan leeyahay, alla berri waxaan leeyahay cunuga iskuul ile u dacooy bas, laakiin ha ka walwalin. Taas macnaheeda walwalka iyo u shaqaynta labay kala tahay. Ha ka walwalin, ha ku murugoonin, iyo u shaqaysa labay kala tahay. Shalay lasoo dhaafay khalaas waa dhamaat, shalay waa dhamaatay, is done. Shalay ma soo celin kartid, way tagtay, ha ka walwalin taas. Fajcal wakaanaka wulidta xiinahaa laa tatacahar. Wuxuu yidhi haddaa saa sameey sheekha, laa tatacaharu xayaataka bayna haajisi almaadi wahamihi wagamihi wa bayna tawaquci almustaqbal wa shahabihi almukhiif. Haddaa saa samaysa aan kuu sheegay samaysa, uu yidhi sheekha, kama fikiraysid hamigii shalay iyo dhibkii aa soo gaartay shalay kama fikiraysid, biri mustaqbalka iyo dhibaatada soo socotana kama fikiraysid. Falihada alyowm laabudda an tuqadim salaatan khaashica. Maanta maadaama aad joogto salaada markaa geshid, marka Allahu akbar tiraahid, fiiri dadka qaarkooda markaan dhahaaya, dadka qaarkood aniga waa ka mid ahaya, markaa salaada geshid Allahu akbar markaa tiraahid, shaytaanka waa kuu imaanaa, booguu kuu furaa. Marka dhibkaas aniga waa haystaa, ma garanaa idinka. Allahu akbaraa tiri, bismillahi raxmaan markaa filaad, wuxuu kule oh masaakintii aaday, ilmihintii aadeen, hadhow maxaa qabanaysa salaadii? Waxaa arka adoo rukuucday dana Allahu akbar, subxaan rabbi alcadiim, wuu ku bilaaba samic Allah, kaana waxaa tahay routine wax la wadaa tahay. Sababta maxay tahay? Waxaa ka fikiraysaa maadigaa ka fikiraysaa iyo mustaqbalkaa ka fikiraysaa. Shalay maxay saan u dhaceen? Waxaa laga xaaji inuu xaajiyadii maxay shalay iskula hadashay? Maamadii waxaa laga yaabaa inay tiraan kole xaajiga shalay muxuu iskula hadlay, muxuu cuntada u keeni waayey, muxuu shalay usoo qaday waayey, halkuu jiray? Salaadii dhanba waxaa laga qaaday intaa salaada markay ka baxdo, subxaan Allah, waxaas dhanba waa baxaa. Fiye salaada salaamu calaykum, salaamu calaykum markaa fikraddii maskaxdaada ku jirta dhanba waa baxday. Wakaana shaytaan inuu salaada keliya fiirsanayo u malaynaysaa. Marka wuxuu rabaa inuu ku walwalsiiyo, ku walbahaariyo loo baahan yahay. Hawalwalin oo hawalbahaarin, maanta aa nooshid, yowmaka yowmak, maantadaa nooshihid ka fikir berri Ilaahi subxaanahu watacaala u daa, ma ogid. Ilaahi subxaanahu watacaala tooba weydiiso, wixii lasoo dhaafayna dembi dhaaf Ilaahi subxaanahu watacaala ka weydiiso. Falihada alyowm laabudda an tuqadim salaatan khaashica. Markaa ogaatid maanta keliya inaa noolaanayso, berri aada noolaanaysa, salaadaada waxay noqonaysa khushuuc ay noqonaysaa. Wa tilaawa tadabbur, Qur'aanka markaa aqrinaysidna tadabbur, ku tadabbur Qur'aanka aqrinaysid. Bismi illahi raxmaan raxiim markaa Qur'aanka aqrisid, aayat alkursiga kala furata oo aqrisid, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, inaad ku tadabburtid macnihiisa inaad taqaanid waay, inaad taqaanid waay. Marka qofka waxaa loo baahan inuu ku tadabbur. Annaga Soomaali haddaana markana xoogo qalbigiina waa adag yahay, xataa dadka tafsiirka yaqaan waxaa laga yaabaa inuusan saas ugu tadabburina laga yaabaa. Dadka oo cajamta kale oo xataa Qur-aanka aqri ama Indonesiyiinta ha noqodaan ama Turkiyiinta, marka xaramka tagtid hal kilma Qur-aanka kama faqaan, laakiin sheekh markuu Qur-aanka aqri dhinaca uu joogo wuu oynaa, kilmaha Carabida kula heshidna ma yaqaano. Dadka Soomaaliya waxaa la ninka sheekha caalimka ah oo yaqaanay inuusan Qur-aanka saas ugu u ilmeynina laga yaabaa, u ilmeynin ha ku tadabbur, laakiin ilma ka imaana ma ku khushuucina laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay qalbiga, qalbigan waa la baraa. Qalbiga hadduu adag yahay waa la jilciyaa, waxaa lagu jilciyaa wanaaga, waa la tusaa, meelaa la fariistaa, waa lagu qasbaa. Indhahaaga haddii adag yihiin waa la oohisiyaa, ila oohinaa laga keena. Tabaaku iska keen, oohinta iska keen, meel la fariiso bar. Markaa bartid kadib waa eega iyada oohinta ka imaan doonta, waa la baraa. Tilaawa tadabbur sameyno, waiطilaac bita'amul, buug markaa aqrinaysa ta'amul ku sameeye. Wadakir bixuduur Wadikran bixuduur, dikri waxaa aqrisa adoo qalbigaaga joogo aqri. Waitizaanan fi lumuur, markaa maanta keliya ka fikiraysid, buubuub iyo boodbood kuguma jiraayo. Markaa waxaa sameynaysa degan ayaa u samaynaysaa. Waridaa bilmaqsuum, wuxuu Ilaahay kuu qadarin alxamdu lilah, intuu Ilaahay kuu qadaray qaado, berri ha ka fikirin. Dadka qaarkooda maanta waxay ku noolaadaan iska daaya, sanad soo socda waxay ku noolaadaan inay haystaan, laakiin wuxuu ka fikiraa caruurtii maxaa u dambayn doono, iskuulkay aadi doonaan, jaamacadday dhigan doonaan. Waa iskuulka weli elementary ay dhigtaana laga yaaba, ama middle school ay dhigtaana laga yaaba, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay dhigataa laga yaaba. Wuxuu ku fikiraa fikir ma plan u samayso, na ceeb ma ahan, laakiin inaad ku walwashid oo ku walbahaartid ayaa la diidaa. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ku farax. Haddaa rabtid farxad inaad ku noolaashid, Ilaahay intuu ku siiyey ku farax. Yowmaka yowmak. Gabadha oo sariirta qurxan aan haysanin, sariir iska normal haysato, maalinta sariirta waa ku jiiftay, xalina waa ku seexatay, haddana waa ku jiiftay, alxamdulilah. Heblo sariirta loo dhigay ha fiirinin, waxaa fiirisay heblada kale oo aan sariirta haysanin fiiri. Gabadha gaariga iska miskiinka wadato, gabadha gaariga 2019ka wadata ha fiirinin, gabadha gaari la'aanta ama gaari gabadha gaariga waddada aga halaabay wadato fiiri. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waxaa haysatid alxamdulilah, alridaa bilqasam, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kuu qoray qaado, saasaa loo baahan yahay. Waihtimaam bilmadhar, naftaada ka fikir markaa soo baxaysid adigoo nadiif soo bax. Dadka qaarkood markaa aragtid waxaa leedahay hamiga iyo walwalka iyo dharka wato, markaa adiga u naxaysid, adiga u naxaysid. Markaa soo baxaysid ha kaa muuqato farxadda, ha kaa muuqato quruxda, ha kaa muuqato xishood, ha kaa muuqdo. Marka yaa lagaa dareemin qof oo walwalsan ama walbahaarsan. Dadka qaarkooda ima ugu talagalay mise way kasoo baxaysaa, naftiisu xukumi kara mataqaan. Marka dadka qaarkood aragtid adiga u tagaysid, "Is everything okay? Wax ma dhibmaa kugu dhacay?" aa leedahay. Markaasuu kuleeyahay ama haa ama maya kuleeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ha tusin qofka kale dhinacaaga jooga, xataa ha tusin, lan wuxuu kuu qabanaya mala. Laba mid waayo: inuu ku walwalo ugu badnaa yiraaho Ilaahay waxa kuu sameey uu ku yiraaho, ama inuu kugu yishmid fii ku yiraaho dhibkuu dembi uu sameeyey waa uu istaahila yiraaho. Dhibkaas dhan baa isu keeni. Ilaahay subxaana watacaala keliya wax uu sheego, Ilaahay subxaana watacaala keliya u ooy, Ilaahay subxaana watacaala keliya u murugo. Laakiin ibni aadan murugtaada inaad tustid waxba kuuma ziyaadinayo. Yowmaka yowmak, noloshu wuxuu intuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey ku noolow. Korkaaga iyo quruxdiisa iyo nadaafadiisa ka fikir. Jismigaaga xataa wuxuu u baahan yahay inaa ilaalisiduu u baahan yahay. Cuntada, cunto fiican inaa cuntidaa loo baahan yahay. Intaa haysatid cunto, cunto la'aan ha isdhigin, cuntana ha iska badinin. Waxaas dhan ka muhiimsan haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, infac alaakhariin, dadka kala caawi. Qofka dadka haddaa arag dadka farxadda markas ku nool, wallahi waa dadka dad kala caawiyo. Ama ha ku caawiyo barnaamij inuu u sameeyo, ha ku caawiyo dad meel isugu keeno, ama barnaamij ha u sameeyo oo dad ugu muxaadareeyo, ama barnaamij ha u sameeyo dad Qur'aan uu ku baro, ama barnaamij ha u sameeyo dad masaakiin oo xoolo ku siiyo. Dadka kala caawiyo mar kasta waxay ku nool yihiin farxad iyo naxariisay ku nool yihiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa la weydiiyey, yaa dad ugu fiicanaa la yidhi? Wuxuu yidhi, anfacahum linnaas, dadkay ugu fiican anfacahum linnaas. Ma dhihin dadka salaada badan, soonka badan, khushuucda badan, sadaqada badan, ma dhihin. Yaa dadka ugu fiican? Dadka dad kala anfaco yiri. Simba fiiri, hadal keliiroo ka tah waay, dadka dadka kala anfaco ugu fiican. Qof miskiin markaa siisid, aragtid uusaan kuu soo fiiriyo, farxo qalbigaaga ka dareemi. Yani farxadda sometimes wejiga, sometimes qalbiga ka dareemi. Taasoo kale qalbiga ka dareemaysa, macaanteeda qalbiga ka dareemaysa. Lilyowm haada anta fiih, maantaa joogtid, saacaddaa haysatid, daqiiqadaa haysatid, ku noolo alxamdulilah. Maantaa haysataa, ilmaha iskuulay kuu joogaan, alxamdulilah. Ha ka fikirin wax kale. Ilmahaaga maanta beriisa u kali soo haystaa, alxamdulilah. Wax kale ha ka firin. Allah subxaanahu watacaala hanaga dhiga dadka oo hamiga iyo murugta iyo walwalka aan ka fikirin. Ilahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo farxad dadka ku nool. Allah subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Khud maa aataytuka, waxaan ku siiyey Nabiyullaahi Muusa markii lala hadlay, wakun min ashaakiriin. Nabiyullaahi Muusa Ilahi subxaanahu watacaala markii uu arkay uu codkiisa maqlay, Ilaah subxaana inaan ku arkaan rabaa yiri, hami waxaa sii gashay himo caaliyaa gashay. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu yihi, lan taraanii, ima arkaysid Muuse, walaakin undur ila aljabal, buurtaas fiiri. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, buurta Ilahi subxana watacaala tajallaa, ma arkin buurta, ma arkin. Markuu Ilaahay aftiinka yar u fiiri, buurtiyaa burburtay. Muusena waa suuxa. Markuu soo kaca layidhi Muusa, marka waxaa khud maa aataytuka kun min ashaakiriin. Alxamdulilah, dad kale haysanin, ima arkaysid dunyada, iguma arkaysid.
Marka qofka waxaa loo baahanya maalinta iyo intaa haysatid inaad ku noolaatid ayaa loo baahanya. Taciishu hada alyawm bilaa xusnin walaa inzicaajin walaa sakhatin walaa xiqdin walaa xasad. Ha ku noolaa maanta, ku noolow farxad iyo habi ku noolo, ha ku noolaanin murug iyo walwal iyo walbahaar iyo xasad. Iska ilaaliya qof inaa xasad qalbigaaga wuxuu gelisa, iska ilaaliya. Dadka kale xasda, wallahi farxad kuma noolaadaan dadkaas. Mataqaana qof xasadi xaasidaa tahay, qofaa u diidan tahay. Xaasid macnaheeda maa inaa qofkan la tartantid, tartanka waa la ogolyahay. Qofaa aragta inuu kaa cilmi badan yahay, waxaa tiri qofkan wallahi sidiisoo kale noqon ama waa ka cilmi badan, tartan Allah taas qibto wa. Ama qofkan waxaa aragtay waa wuu kaa sarreeyaa, marka sidiisoo kale aragtay inaa noqotay. Laakiin xasad waxaa qofkan ma arki kartid, maxaa waxaan lagu siiyey, fiirs uu egyahay, maxaasuu waxaan ku helay, maba shaqaystay, lazy waaye, intee waxaan ka keentay, yaa waxaan siiyey, waxba kaagama gelin. Ilaahi subxaana watacaala nicmada qaybiyo, dalik fadlullah yu'tiihi man yashaa. Laakiin haddaa ka fikirtid say tan ku heshay, adigiina ma helaysid, walwali wal iidana kama tagaayo, walwali bahaarun baa ku noolaanaysa, adin baa murug iyo dhib ku imaanaya. Xasadkana final adin buu ku dila. Qofka xasdiisa markaa banaanku aad soo gaari fiican wato kud aa leedahay, haddana muruga ku noqoto, soo ma meesha muruga soo maxaa dhacay? Qofkii xasdiisa uma ogola, wanaagga uma ogola. Wax yar kadib qofka xasdiisa waxaa arkaysaa faraxsana arkaysaa, waa nin xasan, maxay la faraxsan tahay, wejigeeda si kalaa noqon, murug kalaa ku noosha. Mid xasad final adin buu ku dilaa. Waxaa la sheegay nin ayaa laba walaalaa jirtay. Labadii walaal marka midna labada aabahoodaa ka dhintay, xoolo badanay lahaayeen, labadii waa kala qaybsadeen oo loo kala qaybiyey. Ninna xoolihiisa wuu gubay, ninna xoolihiisa waxaa wuu ku shaqaystay. Ninkii xoolihiisa ku shaqaystay oo alxamdulillah Ilaah u barakeeyey, kii kale oo waxyaalaha xun ku sameyn xoolihii waa ka baaba. Kii xoolaha wanaagsan lahaa marka walaalkiisa ma arki karo dadka, wuxuu yidhi kaali marka ani ii shaqay, wax fiicanna waa ku siina, adigu guriga soo joogto. Marka wuxuu bilaabay marka biil inuu siiyo walaalkiisa, ama ha yimaada ama yuusan, oo walaalkiisa inuu biil siiyo. Walaalkii xaasid u ahaa, wuxuu u quuri waayey walaalkan intuu haysto, aniba waa khasaaray, asiga muxuu khasaari waayey u quuri waayey. Maxaa dhacay marka? Magaaladooda waxaa joogaa la yidhi nin aad u elxunaa jooga, aad u elxun. Qofka hadduu fiiriyo ish xun, dadka ilxunna waa jiraan, run ahaantii way jirta dad ilxun. Ilaahi subxaana watacaala hanaga badbaadiyo. Haddaa ka mid tihi dadkaas, markaa wax aragtid bismillah tabaaraka Allah maasha Allah, haddaa wax aad jeceshid aragtid. Marka ninkan wuxuu kaxaystay marka nin oo magaaladooda laga yaqaano aad u ilxun uu kaxaystay. Sidee loo socday, wuxuu yidhi waxaan rabaa qaafilada walaalkay markay soo gasho oo alaabta baabuurta ama alaabta soo wada markay soo gasho ama geelihii raraa markay soo galaan, bidaacadooda markaa soo gashid, inaa fiiri sidaan rabaa oo tiraahdo koolo Allah tiraahdo si u baaba'aan ama u khasaaraan ama meesha ugu baaba'aan. Waayo yidhi duqa marka si fiican indhaha waxaagama arkeynin, meel foogay kasoo socdeen, walaalkana marra walaalkiis kale inuu arko. Markaasuu wuxuu yidhi markay soo dhawaaday waa kuwaas. Markaasuu yidhi aaw ma ujeedid, war waa kaas ma ujeedid. Duqi indhoolaha, duqi oo indhaha daciifka oo rabay inuu meesha oo ileeyo ayaa ninka wuxuu ku indha dheerida hooyo see kuwaas ku aragtay, aniba ma arkin. Ninka meesha sidii ku indha beelay, ninkii xaasidka meeshuu ku indha beelay, ninkuu u keenay inuu xoolaha walaalkiisa xasdo ayaa indhihiisa ka xasday. Wuxuu yidhi indha dheerida see ku aragtay, aniba ma arkin. Zam ninka sidii indhaha ku waay. Marka xasadka adiguu ku dilaa. Maanta ku noolow, farxad ku noolow, qofna ha xasdine, faraha ka qaad. Yowmaka yowmak, maanta maanta, shalay iska hilmaam, berrine Ilaaha ognaa gaaraysid. Farxad ku noolow ee walwalka iska daa. Haddaa biyo cabtid, alxamdulilah. Hadaa biyo fiican haysatid, biyo cad hadaa cabtid, biyo casiirba, dadaan biyaha cadaan haysanin oo biyo webi cabo, dadaan biyo webi haysan oo biyo la'aan haysto, dadaa biyo oo cagaartay cabo, alxamdulilah. Hadhihi in casiirkanaa caba ama kanaa raba ama kanaa raba. Haddaa shaa haysatid, alxamdulilah. Haddaa haysanin, alxamdulilah. Marka maanta waxaa haysatid, alxamdulilah leh. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamta Ilaah haddaad xisaabtid ma helaysa. Inta kaa maqan ha fiirinin, waxaa fiirisa intaa haysatid. Qof idig adiga umas fiiri, waxaa fiirisa marmarka qaarkooda maxaa kaa maqan, maxaa haysataa, maxaa kaa maqan, maxaa haysataa. Fiiri inta kaa maqan ee intaa haysatid, 1% halaa kaa maqan, 99% waa haysata. Maca daalik kii kaa maqnaa, halkii kaa maqnaya nolosha kaa haleynayo. Wallahi sometimes markaa fiirisid qofka haddaa aragtid walwalaya, maxaa ka walwalaysa haddaa tiraa, wax uu ogyahay xataa inuusan gaarayna in kaluu ka fikira. Tiib iska daa, maba ogid inaa gaaraysa in kale, iska daa. Tan oo haysatid hayso. 99-kan ma ujeedid, me halkaa ma ujeedaa? 99-ka ma ujeed, halkaas ujeeda. Marka waxaa loo baahan qofka inuu yidhaah alxamdulilah, inuu yidhaah loo fiican. Yowmaka yowmak, maantadaa joogtid fiiri. Laa tandur ila alwaraa, gadaal ha fiirinin, ha ka walwalin gadaal wixii dhacay. Hal maraa gadaal fiiri karta haddaa ka toobad keenaysa. Shalay maxaan galay? Dembigaasaan galay, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Dembigaas oo kale xusuuso siduu Ilaah kuugu dembi dhaafo. Qaladkaa gashay xasuuso, saa mar kale aadan u sameynin.
Hadal xuna kusoo hadashay, xusuusno oo dhib kuu keenay, saadan mar kale ugu hadlay. Yes, intaas waa la ogolyahay, laakiin inay tiraha ha haddaan ku hadli lahayn, haddaan aamusi lahaay, dhibkaan ma imaan lahayn. No, waa kuu qorneed inaa hadashid. Nacam, waa kuu qorneed inaa hadashid. Nabiyullaahi Muuse ayaa Nebi Aadam u tegey. Awada Nebi Maxamed aa naga sheekeyna, waa sheeko sax waaye. Nebi Maxamed aa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaa Nebi Aadam waa doodeen. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu: "Yaa abuuna, adigaa naga soo saartay jannada, fiir inta naarta gelayso, dadkii waana dhibeen, adaa dhibkaas dhan noo keentay." Nabiyullaahi Aadam wuxuu ugu jawaabay: "Yaa bunay, wiilkay, ma waxaad iigu eedaysaa qadar uu Ilaahay qoray intuu anigii abuuray 50,000 sano ka hor abuuray? Ma igu eedaysaa? Yes, qaladka waa galay, waan ka toobad keenay, laakiin ha igu eedin qadar uu Ilaahay subxaana watacaala ii qoray intaan anigaba lii abuurin 50,000 sano." Nebi Maxamed sal alay slam markuu xadiidka tacliiqiyay wuxuu yidhi: Aadam ayaa ka raayay, Muuse ka raayay. Wixii hadday dhaceen, sidee u dhaceen? Khalaas, wuu qornaa. Marka hore intaan qaladka la sameynin hala fiiriyo. Maantaa joogta, intaadan qalad, intaadan hadlin fiiri maxaa ku hadloosid, intaadan wax sameynin fiiri sidaa u sameynaysid. Laakiin adoo dadaalaysid haddaa qalad geshid, khalaas, waa qadarnay, waa qadarnay. Rasuul sal slam xadiis saxiix Muslim wuxuu inoogu sheegay: ina Allaha kataba almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. 50,000 sano ka hor ayuu Ilaahi subxaana watacaala qadaray. Markaasuu wuxuu qoray loox qalamku. Ilaahay markuu abuuro wuxuu yidhi: "Qor." Qalamka wuxuu yidhi: "Maxaan qoraa?" Waxaa yidhi: "Waxaa qortaa wixii dhacay, wixii dhici doono, wixii dhacay iyo wixii dhici lahaa sidii u dhici lahaayeen, iyo wixii dhici lahaa haddaysan dhici lahayn xataa sidii u dhacay. Wax kasta, wax kasta qoraa," layidhi qalinka. Qalinka marka sidii ayuu u qoray, wax sidaa loo qoray. Marka waxa taas waa Soomaali tiraa qadarka waa kaa weyn, ruwa waa kaa weyn yahay, waa naga weyn yahay qadarku sidii waaye. Laakiin taas macnaheeda maaha qalad inaad samayso kuma ogolaanayso intaadan sameynin fikir, laakiin haddaa geshid ka joogsan. Marka Sheekh marka wuxuu yidhi: "Utruku lmustaqbal xataa yati." Wuxuu yidhi: maa madaafaat maho, wixii hore waa tagtay, ha ka walwalin, maanta maanta ku noolow. Tan saddexaadna wuxuu yidhi: "Utruku lmustaqbal xataa yaati." Mustaqbalka ka tag ilaa uu yimaado. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Sheekh wuxuu yidhi marka: laa tastabiq alaxdaath, ha horumarin, ha dhihin sidee u dhicaysaa, maxaa dhici doono. Aturiidu ijhaada alxaml qabla wilaadatihi aw qabla tamaamihi? Ma waxaa jecesha cunuga caloosh ku jira inaa saa uu riixaysana banaanka soo rid asoo waqtigiisa la gaarin maarata inaa soo ridid? Culimmadu waxay leeyihin qaacida aad fiq oo macaanay leeyihiin, ay dhahaan: man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii ku degdego wax intaan la gaarin waxaa lagu ciqaabaa inuusan helin. Example aan ku siinaa: qofka waalidkiisa wuu dhaxla, sax? Qof walba waalidkiisa markuu dhinto wuu dhaxla, laakiin qofkan aabihiisa xoolo badan oo leeyahay inuu dhaxlo rabaa. Ayib, ninkan waa degdeg, wuxuu yidhi: "Aabihii cumrigiisa waaba dheeraaday, waa inaan ka takhalluso." Waay wuu soo qaaday, walciyaadu billah, aabihiis uu dilay. Qofkaas xataa haddii la dili waayo xoolaha aabihiis ma dhaxlaayo. Maxaa dhacay? Laana wuu degdegay. Man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaan. Mustaqbalka ka fariya faraha ka qaad, hadda dejinin adiga. Sunnay ku socotaa adduunyada, sunna Ilaahay ugu talagalay ayaa jirta ayay ku socotaa. Cunug caloosha ku jiro waqtigu Ilaah uu qoro soo baxa, ha ka walwalin, ha ka murugoonin, si as waqtiguu soo baxa. Ina gadan mafquud laa xaqiiqata lahu, laysa lahu mawjuud walaa طacm walaa lown, falimaada nushgilu anfusana bi? Wuxuu yidhi berri waa mafquud macduuma, maba la ogaba berri, dhadhankiisa ma hayno, lownkiisa ma hayno, siduu egay ma hayno, maxaa nafteena ugu walwalinayna? Marka berri maxaa dhici doona? Ilaaha ugu xidhi doona, faraa ka qaad, ha ka walwalin. Wanatawajasu min masaa'ibi. Berri maxaa dhici doona? Berri kanaa dhici doona, kanaa dhici doona, kanaa dhici doona. Maxaa isu walwalaysa? Ma ogid inaa gaaraysa in kale, maxaa ugu walwalaysaa? Wanahtama lixawaadithihi, oo ihtimaam badan inaan siino maantadan, beriyaas cashirka baro, beri waxaana samayn doonaa insha Allah. Ibni Aadam walbaa saas. Rasul sal slam maalin boxuu sawiray, wuxuu yidhi: ibni Aadam meeshaan uu ku dhimana, wuxuu rajeynayna meesha intay ku bilowday, saanaan sameyna, saanaan sameyna, saanaan sameyna, saanaan sameyna, soo u wado dhaxda. Markii la goy malak mooda imaana, markuu yidhi: "Time is up, that's it, maanta meesha kugu dambeyso." Nin walboo dhinta hadda la soo saaro, weli waxyaalo badan waxaa jirta uu dhimay oo u dhineed uu rabay inuu sameeyo, uu sameey waayo ayaa jirta. Almuhim, wuxuu yidhi: أنه في caalam alghayb, beri waa caalam naga maqan waaye, lam yasil ila alardi bacd, weli dhulka muusan imaanin. Ina calayna anlaa nacbura jisran xataa na'tiye. Buunda ma gudbi karna ilaa la sameeyo. Haddaa webi arag buundadan gudba, buunda ma taalo, sug ilaa buundada la sameeyo. Marka sug ilaa biri ay timaasaa, waddada kale u gudubtid, sug marka ilaa biri ay timaado. Waman yadri, yaaba og buundada in la sameyn doono, inaan la sameyn doono, biyaha inuu qalali doono in kale yaa og? Ilaaha og. Marka biri faraha ka qaad, ha ku walwalin biri, ha ku walwalin.
Ee faraha ka qaad. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, fiiri ayadan, ashaytaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfiratan minhu wafadla. Shaytaanka yacidukum wuxuu idinka bara alfaqr, haddaa shaqiyo sana kugu dhacay, beri sana kugu dhacayso faqr, indhahu wuxuu ku gina faqrigu meeshan kuu soo saara, dhexbartan kuu soo saara. Marka beri Ilaahay ay gaarsiiye kudha markuu ku yidhaaho beri Ilaah subxana wataala hana gaarsiiye, yes, beri waa jeclahay inaan gaaro, qof walbuu jeclay beri inuu gaaro, beri waa jeclay, Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo. Wixii yimaada khayr ku yimaadane alxamdulilah inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay. Marka wixii shalay saddexdaa sheekh uu sheegay, waxa saddexdaa biguu ka dhigay maa madaa faat, xasuusna wuu wixii tegay waa tageen, bas ma bedeli kartid mana ka daba tegi kartid, waa dhaceen, faraha ka qaad. Cashir waaye, maa madaa faat, wixii tageen waa tageene, faraha ka qaad, ha ka walwalin hana ka walbahaalin. Waxaa samaysaa wixii tageen ha isweydiinin sidee u tageen, haddaan saan samay lahaa, waa dhaceen khalaas, waa saacad gadaal uma celin kartid, shalay ma soo celin kartid. Shalay oo Talaade eh, Decemberna ay ahayd 4, sanadkun oo ah 2018, ilaa yowmi alqiyaama ka hor ma arkaysid, waa tagtay bes waay, ha isku wareerinin. Marka waxaa samaysa hadday qalad kaa dhacday, qaladkaa cashir ka baro, sidee u dhaceen, haddaa cashir aan uga dhigaysid okay waay. So maa madaa faat, wixii tegay waa tageene, faraha ka qaad. Kow. Tan labaad, yowmaka yowman, maantaa joogtid la noolo. Alxamdulilah, saaki waa soo kacday, waxaa cuntid waa haysta, alxamdulilah. Shalayna ha ka walwalina, faraha ka qaad, waa tagtay, alxamdulilah. Ilahay istikfaar weydiis, dambi dhaaf weydiis, qaladka baro, yes, waa loo golaya. Berrina ha ka walwalino inaa gaarayso in kale mood. Sheekh example fiican uu keenay, webi haddaa rabta inaa goyso, magaalo kale xagga u jeeda inaa goysadaa rabta, adduunya maalinka meel kale u socotaa, laakiin buunda kuuma taala meesha, sug ilaa buundada la sameeyo. Waxaaba laga yaaba buundadaas inaan la sameynin weligeed, waxaa laga yaaba caalamka kaloo geeskaas u jeeda inuu baaba'aba laga yaaba aa ujeedid, webigii inuu qalalaa laga yaaba. Marka waxaa loo baahan yahay yowmaka yowmak, maantadaa joogtid la noolow, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Marka qofka shalayna ha ka walwalin, berrina ha ka walwalin. Shalay wixii dhacay alxamdulilah, toobad ka dabagey. Berri wixii dhaco doona Ilaah khayr hanaaga dhigo. Maanta haysata, maanta nabad iyo waxaa farxad ku noolow, khayrkaa haysta alxamdulilah dheh. Xusuusnow, lain shakartum la aziidanakum, nicmadaa haysatid haddaa Ilaahay aga mahad celisid, Ilaahi subxaana watacaala wuu kuu ziyaadinaa. Ilaahi subxaana watacaala nicmooyinkeena hana tuso. Dadka qaarkood nicmo kasta haysan uma jeedaan, kuwaasoo kale ma fiican. Marka waxaa haysatid alxamdulilah dheh, fiiri, alxamdulilah, allahuma laka alxamdu dheh. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicamtu Ilaahay ku siiye haddaad inaa xisaabtid, wallahi ma xisaabi kartid, mana xisaabi kartid. Madaxaaga ilaa lugahaaga fiiri, inta nicmo Ilaahay ku siiye ma xisaabi kartid. Halaal u xisaab ama jumla u xisaab, maalin walba daarta inaa xisaab waqtiga kaaga dhumaan. Marka nicmadu ku siiye alxamdulilah dheh, khayr Allah nooga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Shalay ha ka fikirin, berrina ha ka walwalin. Shalay ha ka walwalin, berrina ha ka fikirin. Maantaa joogtahay, maanta la noolow. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Dadka farxad iyo alxamdulilah wanaaga ku noolaada Ilaahay subxaana watacaala hanaga mid dhigo, dembigeena Allah dhaafo. Salaada quraan oo meeshan ku joojina. Maamooyinka Ilaahay subxaana watacaala khayra siiyo, barnaamijkan soo diyaariyay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arbaca soo socota insha Allah tacaala iyo barnaamijkeena cusba oo ahaa hawalwalin, laa taxzan ina Allaha macana, kitaabka Ashaacir Alqarni. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. آمين يا بارك الله فيكم. آمين، جزاكم الله وهذا هاي بارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى هيدين حفظه. آمين يا رب. السلام عليكم. Asxaabteyda, jazaakum Allahu khayr saytihiin. Dad badanaa kam badan lasoo qoray u jeeday, laakiin cashiran ku jiray. Okay, jazaakum Allahu khayran. Yani Ilahay dartiisa idin jecla kulligiina. Sabriina Axmed, Ilahi subxaana watacaala waxaa jeceshiyo khayr Allah ku siiyo, soo duceey walaashiin ha loo duceeyo, dembigeeda Allah dhaafo, waxay jecesha Allah siiyo, aamiin dhaha. I love you for the sake of Allah to Ilahi subxaana watacaala dartiisa idin jecla, idinkana Ilahi idin xifdiyo.
Jazaakum Allahu khayra. Ilahi subxana wataala idinkan sidoo kale ajir xasanaad Allah ku siiyo. Baarak Allah fiikum. Kulli ducada badanta Ilahi subxaana watacaala yani ilahay dartiisa idin jecla, dad walaal ilahay dartiisa idin jeclaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxaana wataala idin xifdiyo. Cibaad الرحمن, ilahi subxana wataala sidoo kale jazaak Allah khayr. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Tabaarak Allah, jazaak Allah khayr. Ilahi subxaana watacaala miisaanka kuu saaro, idin Allah ku xifda. Dhegeysigaa dhegeysatay, walaalihiina kalena usii gudbiya. Xaasid maxaa la dhahay? Xaasid waa kasoo sheekeynay. Xaasid waxaa waa qofka inuu qofka kala xaasido, u diiday nicmadii haysta, u diidan yahay, dhaho Ilaaha ka qaado. Macnaheeda waxaa waa Ilaahu qofkan ka qaad, anigaba haddaan raba isiinin, Ilaahu qaad. Qofkan qaniga ma arki karin, qofkan faraxsan ma arki karin, qofkan baabuurka fiican haysta ma arki karin, anigaba yaan helin, ani ma rabi xataa ha isiinin, laakiin qofkan baabi kaasaa xaasid ah, kaasina waxa ugu xun waaye. Iska ilaali kaas inaa ka mid noqotay. Cibaad Raxmaan, casharka maanta waa cashirka saddexaad waaye kitaabka. Maanta cashirka saddexaad waaye. Even though kitaabka waa maalin laba laba taabigaan qaadanay, laakiin waa cashirka saddexaad waaye. Su-aasha Cibaad Raxmaan meeqa cashirka meeqa? Waa cashirka saddexaad waaye maanta, waa arbacadii saddexaad. Haddaa rabtid inaad dhegeysatid, wuu ku jiraa YouTube-ka, waa ka dhegeysan kartaa insha Allah. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Salaada duhur waxaa naga dhimo waxyar aadaankeeda, 4 minutes naga dhimo inta la ziyaarina. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo, Ilahi subxana wataala dembigiina ha dhaafo. Intaasaan ku joojinaynaa ducooyinkii. Jabiiba, ducooyinkii walaalka noo soo geli. Oo ducooyinkii walaal ma fahmin ducooyinkii waa ducooyinka daarta kuwaan soo duuba dadka YouTube-kan ay ku jiraan ayaga naftirkeeda. Meel waxaa jirta playlist iyo haddaad tagtid meel duco ay ku qoran, duco gaaban ay ku qoran, meeshaa ku dhowr iyo 50 ducaa ku jirto, meeshaasaa kali kala ducooyinka dambe insha Allah. Aamiin, jazaakum Allahu khayran. Aniga Allah dartiis ayaa idiin jeclahay. I love you for the sake of Allah. Barak Allah fiikum. Waa walaalka ducooyinka loo walwalka ducooyinka loo aqristo wuu ku jiraa meesha. Walwalka walbahara ducooyinka loo aqristo wuu ku jiraa. Fiiri oo wuu ku jiraa Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal, wuu ku jiraa meesha ducooyinka wuu ku jiraa insha Allah. Ka fiiri, waa helaysaa insha Allah. Weli markaa tagtay Facebook iyo YouTube-ka markaa geshid, meel waxaa jirta playlist ay ku qoran tahay. Homeka markaa tagtid, playlist meeshay ku qoran tahay. If I show you from here, saan oo kale markay tahay, meeshay ku qoran tahay playlist ay ku qoran tahay mujeedaay. Home kan playlist ay ku qoran, kun ku xiga kan labaada ku dhufanaysaa. Home video playlist waa home video playlist, kan saddexaad ku dhufo. Markaa saas kale ugu dhufatid, kanoo kalaa kuu soo baxaayo. Markuu kuu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa marka ducooyin, duco gaabana ku dhufanaysaa. Duco gaaban markaa ku dhufatid, wixii uu kuu soo baxaa marka taarkidaa kuu soo baxaayo, markaasaa ku dhufanaysa. Qayb kastaa rabtid, waa qaybta koowaad, waa wixii dhammaay waaye, duruus muhiima ku duco gaaban waa qaybta labaad waaye, 51 duca ku jirto, qisooyin cusub, wixii dhan. Marka iyadoo waxay ku jirtaa group group ay ugu jirtaa, maalin walba ama waa badan yihiin, hal hal ugal sidoo kale u xifdi insha Allah. Allah ku xifdiyo idinkan, Allah idin wada xifdiyo kulligiina. Qaybtii labaad ilmaha, Aamine Maxamed, qaybtii labaad ilmaha noo soo geli, ma fahmin. Qaybtii labaad oo ducada ilmaha oo lagu xirsi xira maa ka wadaa mise ma fahmin? Qaybtii labaad ilmaha noo soo geli. Okay, qaybta labaad oo see yani waa ducadii oo hadday tahay tii isha, hadday tahay labadii qeybba waa soo geliyey. Berrina labada xabina isku xiran soo gelinaya insha Allah. Qaybtii koowaad oo 5 daqiiqa, qaybta labaad 5 daqiiqa, hal video ka dhiga, waa soo gelin doonaa insha Allah tacaala.
Aamin haddii maqlayso, waxaa tiri qaybta labaad noo soo geliya. Qaybta labaad ee waaye salaadna waa noo dhowdahay. Deeq Axmed, Ilaahi subxaana watacaala awlaad Allah kuu xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala saalixiin Allah kaaga dhigo. Saa aga welwelayso, aga welbahayso, Ilaahi subxaana watacaala kuguma qadiyo. Dad wanaagsan oo walwal oo fiican, khayr Allah kaaga dhigo. Duriya saalix adduunya aad ku faraxtid, aakharana kuu soo duceyso Allah kaaga dhigo. Adiga iyo annaga iyo inta muslimiin carruurta Allah noo wada hagaajiyo. Jazaakum Allah khayr. Farxaan Faarax, cashirkan wuxuu soo galaa maalin walba oo Arbaco ah markay 11, 11-ka subaxnimo markay u tahay New York time, dhinaca eastiga Maraykanka, Maraykanka dhinaca eastiga markay tahay 11-ka subaxnimo, maalin walba oo Arbaco insha Allah tacaala ayuu soo galaa, asigoo live oo 30 daqiiqo soconaya. Clip yar ayaa jirta oo ka horeyso subaxii aan soo gelino oo muqadimo ah. Clipkaasa marka sii farsanaa. Hadda saaka clipka saaka soo gaaban hadaa aragtid, wuu ku jiraa YouTube, hadaa gashaan Facebook dash waa ka heleysaa. Kan marka maalin walba wuxuu soo galaa maalin walba oo Arbaco ah, 11 markay tahay New York time ay u tahay, ama waqtigan oo kale waqtiga Soomaaliya u tahay umalaynaa ama sideedda iyo maya, toddobada oo markay toddobada habeennimo markay u tahay Soomaaliya u tahay iyo markay u tahay ayuu maya 7 markay u tahay, waxaa sax 7 markay u tahay marka uu soo galaa insha Allah tacaala, ama 11-ka subaxnimo oo Maraykanka waqtigiisa New York time haddaa fiiri karta insha Allah. Ilaah ku xafiyo. Oo haddaa rabtid, haddaan ku fahmay, haddaa rabtid ilmo wanaagsan, qeybta labaad waxaa waaye Saturday-da waa insha Allah tacaala, Saturday-da waaye. Haddaa rabtid ilmo wanaagsan, saddex qeyba u qeybinay. Qofkii raba ilmo wanaagsan maxaa laga baahan? Qeybta koowaad waxaan kasoo sheekeynay Sabtiga, qeybta labaad waxaan ka sheekeyn doonaa Sabtiga soo socda insha Allah tacaala. Live ay noqon hadduu Ilahay idin xifdiyo. Jazaakum Allah khayr. Salaad duhur aan waa jeclaala inay idin sii joogo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.